Labada samaba xiriirto. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waidaa arbacatu anhaarin, afar webi ayaa meeshaas muuqda, nahraani baatinaani wa nahraani daahiraani, laba webi oo dusha marta iyo laba webi oo hoos marta ayaa muxuu ahaa ayaan ku arkay buu yidhi halkaas. Malaga Jibriil aan weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi malagu: ama albaatinaani, labada hoos ka muuqataah oo baatinka ahi gudaha ku jirtaah, fa nahraani fi ljanna, waa laba webiyo jannada ku jirta. Wa ama daahiraani, labada dibadda ka muuqataana, fa niilu walfuraat, labada webi ee Niil iyo Furaad la yidhaahdo weeye. Sifo kale oo kusoo aroortay Sidratulmuntaha oo xadiidka Saxiixulmuslimka kusoo aroortay, wuxuu tilmaamaa nabigu calayhi salaatu wasalaam samada ay ku sugan tahay. Markaasuu yidhi: wahiya fi samaai saadisa, samada lixaaday ku jirtaa, ilayha yantahi maa yucraju bihi min alardi, halkaas ayay ku egyihiin wixii dhulka laga qaado, dhulka wixii laga wado halkaasay ku dhan yihiin. Fa yuqbadu minha, halkaasaa loogala wareegaa, looga qibdoodaa. Wa ilayha yantahi maa yahbidu bihi min fawqiha, inta ka koreyda wixii ka yimaadaana halkaasay ku egyihiin. Markaasuu nabigu akriyay aayaddan Qur-aanka: id yaqsha sidrata maa yaqsha maa zaaqa albasaru wamaa daqaa. Id yaqsha sidra, id waqti yaqshaa uu daboolay asidrata, geeddaa sidrada la yidhaahdo, maa yaqshaa wixii daboolay. Fa ucdiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam halaathan, sidaasa xadiidku ahaa, saddexaa nabiga la siiyey: alsalawaatu alkhams, shanta salaadood, wa khawaatiimu suurati albaqara, iyo suuratu albaqara aayadaha ugu dambeeya. Wa gufira liman lam yushrik billahi min ummatihi shay-an almuqxamaat, waxaana loo dhaafay dadkii aan Ilaahay u shariig yeelin oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah dembiyadii ay ku dhaceen. Waxaa laysku khilaafaa sababta loogu bixiyey geeddaas Sidratulmuntaha. Sitra, geedka sidra la yidhaahdo waa geed wuxuu leeyahay hoos weyn, wuxuu leeyahay dhadhan fiican, wuxuu leeyahay udug, lahu dillun madiid wa ducmun ladiid wa raa'ixatun zakiya. Sababta marka magacii geedka loogu bixiyey geeddaas maxay tahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkaas wuxuu la soo kulmay iimaan. Iimaanku waxaa la ogsoon yahay inuu leeyahay qowl, camal iyo niya. Camal iyo qowl iyo niya ayuu leeyahay. Saddexdoodu marka geedka saddexdiisii suuray kale leeyihiin. Marka iimaanka nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam ayay tamthiil u tahay, tamthiilkaasaa meesha ku jira. Sababta loogu bixiyey aimada gabal waxay leeyihiin lianna cilma almalaa'ikati yantahi ilayha, malaa'igta cilmigoodaa ku dhammaada, axad aan Nebi Maxamed ahayn oo dhaafayna lamaba sheeginba. Ciddii muxuu ahaa dhulka ka tagtaana way ku eg tahay, ciddii kor ka timaadana way ku eg tahay, sidaan hore usoo sheegnay. Marka waa meel ay ku kala rogmadaan wixii ka sarreeya iyo wixii iyada ka hooseeya. Sidaa darteeda marka waxaa loo bixiyey Sidratulmuntaha. Sidrada geedka waxaa gooni loogu doortay sifaadkaasuu leeyahay saddexda ah. Muntahana waxaa loogu bixiyey waa meesha malaa'igta cilmigooda ku dhammaado, ama wixii dhulka ka tagaa ku eg, wixii kor ka yimaadaana waa ku eg yihiin. Marka sidaas ayaa loogu bixiyey Sidratulmuntaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Axaadiidta isruhu aaday u fara badan yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xataa xadiidulmanaam la yidhaahdo oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Xadiidulmanaam Imaamu Albukhaari wuxuu ku warinayaa saxiixiisa ayuu ku warinayaa suwar badan oo nabigeena la tusay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, oo kuwan hore usoo sheegnay ay ka mid yihiin, kuwo kalena ay ku jiraan ayaa ka mid ah oo xadiidkaas kusoo arooray. Laba riwaayadood uu leeyahay, riwaayatu Lbukhaari iyo riwaayatu Dabaraani yaa la kala yidhaahdaa xadiidulmanaam. Riwaayatu Lbukhaari, Samuratu bnu Jundub saxaabiga la yidhaahdo ayuu ka wariniyey imaamku oo sanadkiisa uga warinayaa. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mimaa yukthiru an yaquula liasxaabihi, inuu in badan yidhaahdo asxaabta ku yidhaahdo: hal ra'aa axadun minkum min ru'ya, qof adinkayn ka mid ihi ru'yo ma arkay?
Markaasaa waxaa ka qisaynaya ru'yadii ou arkay qofkii Ilaahay qadaro inuu ka qiseeyo. Fayaqusu calayhi man shaaa Allahu an yaqusa. Wa inahu qaala daata ghadaatin, subax ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu ataani leylata aatiyaani wa inahum abcathaani. Waxaa ii yimid laba ayaa ii yimid xalay, laba qof ayaa ii yimid. Wa inahum mabtacathaanii, waana i bixiyeenoo waa i wadeen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa inahumaa qaalaa lii, waxayna igu yidhaahdeen: indaliq wa ini indalaqtu macahumaa. Na raac ayay yidhaahdeenoo soco. Markaasaan aniguna socday buu yidhi oo aan raacay. Wa innaa ataynaa calaa rajulin mudajicin, waxaan u nimid markaas nin jiifa ayaan u nimid oo dhinac u jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun bisakhratin, mid kalena dhagax ayuu gacanta ku haystaa oo la dul taagan yahay. Wa idaa marka midka dhagax la kor taagan, wa idaa yahwi bisakhrati, dhagaxii laftiisuu kula soo hoobanayaa. Fa yahlaqu ra'sahu, wuxuu uga dhufanayaa markaas madaxii ayuu uga dhufanayaa qofkii jiifay. Fa yatahadhadu, dhagaxiibaa markaas dildiloomaya. Fa yatabicu alxajara, markaasuu dhagaxii raacayaa, dhagaxii unta raacuu soo qabsanayaa ninkii dhagax watay. Fa ya'khuduhu falaa yarjicu ilayhi xataa yasixa ra'suhu kamaa kaana. Markuu soo laabto wuxuu u imaanayaa ninkiiyo meeshii daqarka uga dhufday ay raysatay. Huma yacuudu calayhi fayafcalu bihi mithla maa facala almarata aluulaa, markaasuu haddana intii oo kale ku samaynayaa. Marka waxaan ku idhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markuu la yaabay ninkan dhagaxa ninka kale la dul taagan oo marka uu ku dhufdo madaxa inta ku dilaaciya dhagaxu markuu dildiloomo inta dhagaxa ka daba taga soo ceshanaya, ee markuu u yimaado isagoo meeshii uga dhufday ay raysatay oo ugu imaanayo ayuu weydiiyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allahi maa haadaani, Ilaahay baa nasahane, waa maxay labadaani? Markaasay waxay ku yidhaahdeen labadoodii: indaliq indaliq, ay tag, soco. Fandalaqnaa, waa tagnay buu yidhi. Fa ataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaahu, nin qadaadka ku jiifa, gadaal gadaal u jiifa oo qooro qooraystay ayaan u nimid buu yidhi, oo sidaa u jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bikaluubin min xadiidin, mid kale ayaa wuxuu la dul taagan yahay birta hilibka la surto ee kaluubka la yidhaaho, saa u galoolan oo suuqyada iyo hilibka lagu saas loogu hayo, birtaasoo kale ayuu la dul taagan yahay. Wa idaa huwa ya'tii axadda shiqay wajhihi fa yusharshiru shidqahu, marka wuxuu samaynayaa buu yidhi, ya'tii wuxuu u imanayaa axada shiqay wajhihi, wejigiisa ayuu kala barayaa. Yusharshiru shidqahu ilaa qafaahu, saana inta u dilaaciyo ayuu dhinacaas geynayaa ilaa qadaadka dambe. Wa mankharahu ilaa qafaahu, mankharkiisana inta dilaaciyo ilaa qoorta iyo geynaya. Huma yataxawalu ila aljaanibi alaakhari fayafcalu bihi mithla maa facala biljaanibi alawali, labada dhinacuu sidaa ku samaynaya, saana inta afka uga jeexo oo sanka uga jeexo dhinacaa dilaaciyo oo haddana dhinaci kale sidoo kale u dilaacinaya. Famaa yafruqu min dalika aljaanibi xataa yasixa dalika aljaanibu kamaa kaana, huma yacuudu calayhi fayafcalu mithla maa facala almarata aluulaa. Markii uu jaanibkaas dhammeeyo, kii hore dhinacii hore oo uu soo dilaaciyey oo raystay buu u imaanayaa, markaasuu haddana kusoo bilaabaya, sidaasuu ku wadaa. Markaasaan waxaa idhi buu yidhi: subxaana Allahi maa haadaani, Ilaahay baa nasahane, waa maxay labadaani? Markaasay waxay yidhaahdeen labadii ninoo u timid, labadii u timid oo labada malagaheed: indaliq, tag, soco. Fandalaqnaa, waa tagnay. Fa ataynaa calaa mithli tannuuri, waxaan haddana u nimid buu yidhi foorno oo kale wax ah ayaan u nimid. Markii aan aragnayna, fa idaa fiihi laqadun wa aswaatun, waxaa ku jira cod ayaa ka yeeraya, huguna yeeraya, hadalla isdhexqaadaha ka yeeraya. Fadalacnaa fiihi, waan daalacnay buu yidhi, waan fiirinay tanuurka. Fa idaa fiihi rijaalun.